Waayahay, waxaan ka hadlaynaa Amina Dhool. Arrintii Amina Dhool aan wacaynaa, lacag Amina Dhool loo geeyey. Magaaladeenna ayaan lacag ka aruurinay oo eedda la yidhaahdo Aamin Yarey iyo Maxamed Saciid iyo lacag aruuriyey oo loo diray Aamin Dhool. Ku jir Aamin, qadkii ugu jir, qadkii ugu jir. Marka lacagtii la aruuriyey mataqaanaa waxay noqotay 1200
1200.
Oo euro, waxay noqotay 1000 pound.
1000 pound bay noqotay.
Marka hore Aamine aan weydiino, 1000-ka pound ma hesha lacagta 1000-ka pound ahee Aamin Yarey soo dirtay iyo Maxamed Saciid?
Haa, waa helay. Aamina Yaray oo fanaaniintii hore ahayd waa helay lacagta ii soo dirtay.
Ha, magaalada laga aruuriyey Bareeda aan deganahay. Ma taqaanaa, waxaan kaloo rabay inaan ku weydiiyo, maadaama aan Charles aan kula hadlo, halkaan ay la fadhidaa Aamin Yarey, Maxamed Saciid halkaan la fadhiyaa. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, lacag aruurintii caafimaadkaaga maxaa ka haray iminka? Imisaa dhiman?
Daahir Calasow, waxaa hartay 40,000 aa hartay oo dollar.
Imisaa la rabana marka hore dhakhtarka imisu ballanta ahayd in lagugu sameeyo kelida?
Waxay ahayd 105,000 oo dollar.
105,000 ay ahayd. Marka iminka waxaa haysataa 105,000, iminka waxaad haysataa 65,000.
Haa.
Waxaa ku dhiman waayahay fanaaniintii London. Waxaan arkayay inay Laki Xaaji Waceys kuu duubatay, Maryam Mursalna kuu duubatay. Fanaaniintii kalenta maxay ka haysaa? Iyo Faylus Sheekh Daahir waa arkay.
Haa, saddexdoodaas waa aragtay. Wiil waxaa jira oo fanaaniinta London ah oo la yidhahda Idris Tembo, asagana wuxuu soo ururiyey 800 oo pound.
Asaga 800 oo pound soo aruuriyey. Maraykankana Farxiyo Kobayar aa ku gurmato iyo Deeq Darajo.
30,000 iyo 30 iyo maxay ahayd? Haa, 30 iyo
Farxiyo Kobayar waxay soo aruurisay 30,000 iyo Deeq Darajo, $30,000.
Haa, wallaahi.
Marka iskoori gabadha.
Dalmarya iyo Deeq Darajo, saddexdoodaba ma aynan fariisanin.
30,000 iyo dhowray keeneen.
Haa abo.
Waayahay, intaad fanka waxaad joogtay London ayaa degan tahay. Fanaaniintii maxaa ku dhacay London, Aamino? Dadku waxay isweydiiyaan fanaaniinta London maxaa ku dhacay oy kugu duuban la'yihiin oo sidaasoo kale wax u arur la'yihiin? Soomaalida meesha ugu badan degan yihiin waa London.
Abo, aniga horta qof xanuunsana ahay. Waxa waaye fanaaniintii London waa ka buuxaan, laakiin inta ii kacda dee qof walba waxa waaye xataa fiisad xataa qof iigu yimid intaas hadda aad miidiyaha ka aragtay ma ahe. Sheeqay xataa qof isbitaal ama iigu yimid ama guri iigu yimid oo intii aan xanuunsanaa 2 bilood ba hadda tacbaan baan ahaa. Alxamdulilah, Ilaahay ducadii ummadda ay ii duceeyeen baa Ilaahay caafimaad. Hadda waa anigaas hadli kara, mar aana hadli karin baa jirta. Alxamdulilah bo, waxa waaye qof walba wixii u qoran horta ma seegaayo, Daahirow. Ummadda Soomaaliyeedna way ii kaceen, wayna i jecel yihiin dadkayga. Ilaahay ha ii daayo Soomaali, Allah ha ii daayo. Ilaahay Soomaali isku mid ha ka dhigo, Ilaahay xaqa ha garansiiyo, ilaah waddankeeni noo hagaaji. Waxa waaye halkaan dibadda, waxa waaye qurbaha, waxaa qof markaa meel maraysa waxaa tahay naag madow oo meel maraysa, laakiin qiimo qofku wuxuu ku leeyahay waddankiisa. Marka ummadda intii dibadda joogtay, intii maxay ahayd qurbaha ku nooleed, kulli waa i wada istaageen. Laakiin dagaaladii qaraxa ayaa soo galay mahe, ilaa intaas mar horaa lay qaadi lahaa oo la ururin lahaa lacagtaas.
Marka xaggee qalitaankaaga lagu samaynaya, operationka xaggee lagu samaynaya, magaaladee?
Abo, waxaa la iigu samaynayaa Jarmalka, waayo aniga dhakhtar caadiya ima qali karo, because waxa waaye markii hore beerkaa laiga bedelay. Beerkayga waa beer nin caddaana beerkiisa igu jira oo xataa ilmo aan ku dhalay, alxamdulilah. Marka qofku marka uu liver transplant uu noqdo, waxa waaye haddana.
Ku dhashay kelida iga fariisatay. Waxay yidhaahdeen ma aha in qof oo qaar dadka waxay u baxaan dabadaha oo Indiya iyo keli kasoo gashadaan. Aniga qof dhakhtar xataa ima taaban karo, waa in barofesoore waaweyn ay qalaan. Marka qarashkii baa batay, laakiin waxay yidhahdeen wax waa laga qaban karaa xanuunkaaga, wax waa laga qaban karaa. Wadnaha xinjir baa jirta oo marba afkiisa istaagaysa, marna way ka durkaysaa. Waa aniga hadda kula hadla ayaba shantaa ma hadli karaba. Marka xinjirtaas timaado waa in dhakhtarka markaas la iisoo gurmado, oo bahal waxaa jirta faleebo ahoo ay isuraan oo xinjirtii maxay ahayd dhalaalinaysa qaar si ay uga sikato afka wadnaha uga sikato. Alxamdulilah abo, waa ladanahay. Waxa way dad badan oo iga daran baa jira. Aniga mar walba nafteyda waxaan ku qanciyaa dad aan xataa dhakhtar haysan baa jira oo xanuunadayda qaba. Xanuunadayda Afrika dadka joogoo kale ma keliyaha waa loo dhintaa, wadnaha waa loo dhintaa, because ma haystaan dhakhaatiir iyo caawimo iyo gargaar ma haystaan.
Haddii Farxiyo Kabayare, Deeq Daraje ay 30,000 ka soo aruuriyeen, Minnesota ka soo aruuriyeen, Laki Xaaji Wacaysoo aqaano iyo Maryam Mursal aqaano iyo Faynus Sheekh Daahir iyo Idris Tembo iyo fanaaniinta kale joogana 2 maalmooday ku aruuri karaan. Oo waxaan ogaa weliba Laki waa gabar campaign ku fiican oo mataqaana waxaan xasuustaa markuu aroosayay Cabdi Baadil kaalintay ka ciyaartaan xasuustaa. Marka waa qof ku fiican. Marka waa ka rajeynayaa fanaaniinta Ingiriisku inay arrintaa ka baxaan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, warbaahintu maxay kugu deeqday si Universal oo muddo aad qooto qooto ka tirsanayd, ayagoo donationka lacag fiican ma bixiyeen?
Maya abowe, waxa waaye Universal lacag iyaga dhinacooda ka socoto weli ilaa ay hadda iima imaanin, laakiin wiil Universal ay xil saarteen oo jooga, maxay ahayd, Meesha la yidhaahdo Australia.
Australia. Ah, ina Baafo.
Ayaa ha Baafo ayaa 7,000 oo dollarka Maraykanka ah soo diray.
Waayahay, Swedena Deeqa Afro iyo mataqaanaa ninka la dhihi jiray Faysal Xawaashe ayaa lacagta aruurinaya. Lacag aruurtooda, lacagta aruurin kuusoo direen? Deeqa Afro kuusoo direen?
Maya abo, ilama soo hadlin. Gabadha Deeqa Afro la yidhahda habeen habeenada kamida oo habeenadii aan aad u xanuunsanayay oo weliba hadalkaygana uu diiq ahaa ayay ila soo hadashay iyadoo ooyeysa. Laakiin ka dambe waa maqlay aniga xataa inay lacag ururinayso, laakiin weli ilama soo hadlay, ilama soo xiriirin.
Waayahay, haddaa hadda la hadasho shacabka Soomaaliyeed, ama xildhibaan ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama ganacsada ha ahaado ama fanaanin ha ahaadana, maxaad codsanaysaa?
Abobo, waxa waaye waxaan aniga codsigayga
Waayo lacagta qalitaanka markay 105,000 tahay, dee at least 40,000 way kugu baxaysaa muddada aad jiifto meesha lagu hayo dadka, safarada. Way lacag kale intaa way ka badnaan doontaa.
Way ka badnaanaysaa oo hadday wax ku darsoomaan 10,000 way ku darsoomaysaa oo tigidhada iyo waxaas ah, ma fahantay?
Waaya.
Marka laakiin aniga intii xoog ahayd oo badnayd hadda waa la hayaa lacagtii. Xoogaa niyadda hadda waa ii dhisantay, waa fiicanahay, alxamdulilah. Intaas yarna inay soo urureysaan aaminsanahay, ummadaydana ay soo dhamaystiri doonaan, Daahir.
Marka waa mahadsan tahay. Annagana waa dadaalaynaa jaalid ahaan ama Holland ha ahaato. Halkaa waxaa ka jira urur weyn le Efson leedahay. Efson inuu lacag aruuriyo waa weydiin doonaa, lacag aruur uu sameeyo. Marka waa mahadsan tahay, annagaa sii ambaqaadayno barnaamijka. Thank you.
Waa mahadsantahay, Daahir.
Haye, afyar waad dhegeysanaysaa, haye, maxaa ku baxay?
Daahra, waxaa ii baxay horta Amina khayr la siiyo. Soomaalidanu dhaqan bay lahayd oo haddii inan xanuunsato, waxa weeye inanta waa loo hagar bixi jiray oo maaragtay aad iyo aad hagga hablaha waa ugu damqin jiray. Soomaali dhaqanka fiicanna waa lahayn. Waxaa kale jirta iminka Maraykan oo kale waxaa kasoo ururay dhowr iyo 30,000. Ingiriiska 33.
33,000.
Ha, Ingiriiska oo kale, Daahir, oo maanta Soomaali meeshay ugu badnayd ee fanaaniinta ugu badnayd, waxaad moodaa hagaldaac inuu ka jiro ama hagarlashaan inay ka jirto. Qolada Ingiriiska horta dhaliil baa jirta. Waxaan leenahay wixii hore waa dhaceen, fadhiga iminka ka kaca. Maalmo dhow tashuush baa soo galayoo hadal baa suuqa soo baxay, taasna way dhammaatay. Qofkii shilinkiisa la baqayay hadda si toosa akoonkeedu waa furan yahay Amina Dhool, lambarkeedana waa la heli karaa. Waxaan ku codsanaynaa qofkii wax buuxinaya inaanu la baqin. Waxaan kale aan halkan caawa codsi ka sheegi karaa, caawa gebigoodaba Maryam Mursal iyo shan fanaan oo kale ayaa saddex show ay qabtaan. Horta waxaan kusoo ururaysaa hadda dhowr iyo 40,000 baa maqan.
Marka waxaan ka codsanaynaa bel in showya loo bedelo sidii Aamina way xanuunsanaysaa, qof sugi karaya maaha waqti dheer, waqti baa ka lumay. Anuucaa waxaan ku talin lahaa in fanaaniintu ay isu tagaan la dhan afarta magaalo ugu waaweyn, afar show lagu qabto. Dabeeto afartaa show baa lacagta gebigeedu 2 habeen, 3 habeen bay kusoo xaroon kartaa halkan.